Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo Khamiista berri ay ku yeelanayaan shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeeshaan Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ka warbixiyey wasiirada halkaa gaaray iyo ahmiyadda ay leedahay in golaha wasiirada Soomaaliya ay ku shiraan caasimadaha dowlad goboleedada.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto, ee magaalada Garoowe. Waxaa wafdigeena hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi. Halkan waxaan uga qaybgeli doonaa shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay in dowladnimada loo dhoweeyo dadka bulshada Soomaaliya ee dhulka dhulweynaha Soomaaliya degan, marba meel la tago oo shirkaa lagu qabto. Intaan joogno waxaan la kulmi doonaa maamul goboleedka, waxaan la kulmi doonaa wasiirada, waxaan la kulmi doonaa madaxda kale, waxaan la kulmi doonaa dhaqanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan qayb dhulka Soomaaliya ka mid ah, Puntland, aan joogno, Garow aan ku sugannahay. Warbaahintana waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya meesha adduunka dunida guudkeeda jooga inay deeqsiin doonaan muuqaalka nolosha, xaaladda ay dadka halkan jooga ku sugan yihiin. Waxay amran yihiin, ay faran yihiin inay masawir dhab ah dhacdooyinka iyo xaaladaha jira ay ka gudbiyaan warbaahinta Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.